War deg deg oo hadda naga soo gaaraya magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan ayaa waxa uu ku waramayaa in xiisadii halkaasi ka taagneyd isku bedeshay maamul cusub iyo sidoo kale doorashooyin kala duwan oo halkaasi ka dhacay. Saacadii lasoo dhaafa waxaa magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, gaar ahaana xaruntii oo maamulku ku shaqey jiray, ka socda doorashooyin kala duwan, kuwaasi oo lagu dooranayo madaxweyne iyo sidoo kale ku-xigeenkiisa ay yeelanayaan maamulka ay ugu magac dareen Hiiraan State ee gobolka Hiiraan. Guud ahaanba deegaanada kala duwan ee gobolka Hiiraan ayaa loogu talagalay maamulkani in uu ka socdo, waxaana madaxweynaha maamulka loo doortay Cali Jeyte Cismaan, guddoomiye hore ee gobolka Hiiraan ee xilka ay ka qaaday gobol ama uu xilka ka qaaday madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen, halka ku-xigeenkiisana loo doortay Axmed Inji oo isna ka mid ahay maamulka gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale bulshada kala duwan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegeen in ay garab taagan yihiin islamarkaana u hilin doonaan maamulka Hiiraan State, kaasi oo ay sheegeen in uu ka madax banaanaan doono guud ahaanba maamulka Hirshabeelle, islamarkaana iyagoo dafira inaysan jirin wax la yidhaahdo Hirshabeelle amase Hirshabeelle, halka taasi beddelkeeda ay sheegeen in iyaga lagu magacaabo Hiiraan State. Cali Jeyte Cusmaan ayaa ku guuleystay amase waxay u caleyma saareen madaxweynaha cusub ee maamulkaasi Hiiraan State sida ay ku dhawaaqeen. Waxaa goobjoog ahay goobta lagu dooranaya xildhibaanada kureerka ah Cali Jeyte Cusmaan iyo sidoo kale mas-uuliyiin kala duwan oo ka socota halkaasi, islamarkaana soo gaaraysa muddooyinka lasoo dhaafay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Magaalada Beledweyne ee doorashadu ka dhacday saacadii lasoo dhaafa waxaa ka taagneed xiise dagaal, islamarkaana waxay ka xiran tahay cirka, iyadoo markaasi ay diideen maamulka gobolka Hiiraan, gaar ahaana qaybta uu hogaamiye Cali Jeyte Cusmaan, in wax diyaarada ay soo gaaraan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, marka laga reebo kuwa ATMIS, Qaramada Midoobay, gaar ahaana samafalka iyo sidoo kale diyaaradaha kala duwan ee sida jaadka. Ilaa iyo hadda xaaladda Hiiraan ma noqon mid dhinacu janjeerta, islamarkaana gooni uma aysan dhicin, halka dowladda federaalka ee Soomaaliya aysan tan iyo xilligaanay ka hadlin ilaa iyo xilka qaadista Cali Jeyte Cusmaan, iyadoo dhowaan laga filayo inay war ka soo saarto maamulka Hiiraan State ay ku dhawaaqeen dadka deegaanka ee reer Hiiraan. Reer Hiiraan waxaa lagu xasuustaa inay yihiin dad inta badan go-aan adag, iyagoo lagu xasuusto go-aanka ay ka qaateen la dagaalanka ururka Al-Shabaab, kaasi oo ay guulo waaweyn ka soo hoyeen. Balse waxaa la isweydiin doonaa maamulka cusub ay ku dhawaaqeen ee Cali Jeyte Cusmaan oo hogaamin doono ma noqon doonaa mid ay kalib keenaan sida dagaalka ay la galeen dagaalamayaasha kooxda Al-Shabaab.